Buurtii bay ka soo degeen, hubka dhigis bay sameeyeen. Jabhaddii Mujaahid Ofwaren hogaaminayey oo ciidamada qaranka Somaliland barbar istaagi doonto, hubkii buurta ay dhigeen ama saareenna dib u soo dejiyey. Cadowga Somaliland qalbadaa jabtay, quluubtaa jabtay, qaacna way ka yeertay. War farxad leh ayaan la wadaagi doonaa bulshaweynta igu xiran ee reer Somaliland, jecelna guulaha ciidamada qaranka, jecel guulaha bulshaweynta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha guud ee Somaliland dowladnimadeeda jecel. War qalbiga ugu qaboobayo. Huwantii, argagixisadii, nacabkii Somaliland necbaa, kuwii qaablaawayaasha ahaa, ciilqabayaashii, kuwii nacaybku buux dhaafiyey, kuwii jeclaa burburinta Somalilandna qalbadaa jabtay. Qac baa ka yeertay, qac caadiya baa ka yeertay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, maanta maalina ka farxad badanaa malaha. Maanta maalinay iiga farxad badan tahay ma jirto. Maalinta ku xigtay aan farxi doonana waa maalintii meelaan ogahay gacanta lagu dhigo. Waxaan idin wadaagi doonaa maantay Mujaahid Oforen iyo ciidamadiisii ee jabhaddii buurta Gacan Libaax inay nabadda qaateen, inay Somaliland la wada dhisto, Somalilandta la wada leeyahay, Somalilantii doorashadeeda la jiheeyey, guddigii soo jeedintii ama qodobadii beesha Habar Jeclo cuqaasheediina la ayiday. War farxad le weeye. Waxaan codsanayaa muwaadin kastoo Somaliland, anigu waxaa maalin walba u xabeeba ama u ooma difaacidda jiritaankiina. Kuwii reer Somaliland u dhashay ayaa qaarkood waxay la jiraan cadowga huwanta iyo argagixisada. Anigu waa diidataa. Waxaa mar walba u taaganahay dhiirigelintiina, garab istaagga ciidamada qaranka, jiritaankii ilaalinta Somalilantii awoyaashan usoo dhinteen. Waxaan codsanaya muuqaalka inaa faafisaan, like saarto, sii share garayso, meel fog gaarsiiso. Cadowga inaad luuqayadooda, qolalkooda, guruubyadooda inaad ugu gelisaan baan raba muuqaalkan. Ilaa iyo dhammaadka daawato. Waa ammaano muuqaalkan. Waa uu ka duwan yahay muuqaaladii dagaalka, waa uu ka duwan yahay muuqaaladii karbaashka, waa uu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Waa qalbi jebin aa la dhahaa, qalbi jebin, qalbi jebin baa la dhahaa. Kaniiniga qandhada inay soo qaataan gala dagaalka iyo tiimkiisa caawa wax yar bay u jiraan. Dhiikarka iyo sokortu inay ku kacdo wax yar bay u jiraan. Waa la faraxsan yahay caawa. Dadkii yaabanaa ee la yaabanaa waxaa dadka ka dhex taagan aad bay u faraxsan yihiin caawa. Dadkii ka naxsanaa kala qoqobka dadka ka dhex jiro beesha dhexe way faraxsan yihiin. Dadkii ka naxsanaa buurta ciidamada koray ee diidanaa ee lahaa hal cadowaanu leenahay, xuduudaha aynu aadno, way faraxsan yihiin caawa. Nacabkii waa uu naxsan yahay, waa uu qiiraysan yahay, waa uu yaaban yahay. War aaway? War lacag baanu bixinay, war Somaliland sidaan u burburi lahay lacag baa ku baxday, war wax walbaanu samaynay, war waa lugoynay, war aaway? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Dadka reer Somaliland, reer Shii Isxaaq, waa dad nabadda u saaxiib, waa dad ismaqlo, isdhegaysto. Maalintii xaaladdu qaraaraatay, markay dhacday in jabhadda Oofuren ay koraan buurta, markay dhacday in dagaallo yaryari dhaceen, markay dhacday in booliiska qaar ka mida la dilay, mark wax walba dhaceen oo caqligu talin waayey, beeshii Habar Jeclo ee gobta ahayd ee qiimaha badnayd ee qarannimada Somaliland aanan gorgortanka ka gelin baa ku soo baxday. Habar Jeclaa cimaamadda bitisay, go'aano masiiriya ayay soo saareen. Miiska wada hadalka wax walba in lagu xaliyay soo jeediyeen, qodobbay keeneen, doorashadii wax ka jiheeyeen. Soo jeedintaas baanu idiin wadnaa, walaalayaal. Dowladdii, xukuumaddii Kulmiyow iyo ciidamada Gacan Libaaxow, kaalaya, ma nagu ayideen? Axsaabtii mucaaradkao dhan baa ayiday, waa la soo wada dhoweeyey. Waxa weeye maantay mirihii guushaas, mirihii laga gaaray ama guushii laga gaaray, mirihii macaanaa ee la guranayo maantay waa taa, waynu wada aragnaa. Daruur soo hilaacdiyo dayaxo haweenbara sacab laguma dedi karo. Waa kuwa Suldaan Cadagudde, suldaanka beesha Garxajis, waxa weeye aad buu ugu mahadsan yahay tallaabaduu qaaday maantay ee geesinimada lah. Ninka geesiga ah waxaa lagu yaqaa maalintay qaraarta Waa ninka tanaasulo, waa ninka qaato go'aamada hadday qaraar yihiin xitaa, waa ninkay walaalka hadilin ninka ku qanco waa geesi. Buurta ka soo deg ninka ku qanco waa geesi. Waxa weeye sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayuu leeyahay halgamaa Cadde Gudde suldaanka. Sidoo kale Mujaahid Oof Wareen oo aqbalay, ciidamadii Gacan Libaax oo aqbalay. Ballanteenu waa Og. Ciidamada ka soo baxay Gacan Libaax ee buurta laga soo dejiyey, ee nabadda qaatay, ee horumarkii midnimada Somaliland u tanaasulay, way mahadsan yihiin. Laakiin Oogaa noo balan. Oog xooggii aan u haynay inaan dowladda Madaxweyne Biixi uga hor imaano, waa inaanu Oog la tagno, waa inaanu cadowga si toosoo la yaqaano uga nixino, waa in si toosa qalbadda loo jebiyo, waa inaan maaragtay loo jixin jixin, waa in dagaalka si isku mid oo garba simana loo galo. Intaa baan anugu ugu darsanaya. Waaba ay dhaqaaqeen qaarkood, qaar ka mida jabhaddii ayaa ku dhaqaaqday dhanka iyo Gacan Libaax ganga iyo maaragta Og. Halkaabay ciidamada qaranka barbar istaagi doonaan, waxay wada difaaci doonaan qaranka. Waxaa la hor istaagi doonaa cadowga argagixisada iyo Puntland iyo huwantoo dhan ee ku soo duulay gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland. Kuwaabaa laga hortegayaa. Khatarba khatar baa ka weyn. Shalay Mujaahid Oforen haddii uu ka cabanayay doorasho iyo muddo wax noocaaya, muddo kordhin iyo wax noocaaya, maantay cadow wixii oo dhan ka weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Oforenow, war Oforen muuqaalkan gaarsiiya. Mujaahid Oforenow, doorasho iyo muddo iyo la islama aaday maalintii argagixiso soo gasho magaalooyinka waaweyn. Wallaahi cadowba cadow baa ka weyn. Cadow haddaad u aqoon jirteen kuwa doorashada lahaa muddada ha loo dibdhigo, dalka dagaal buu ku jiraa, maantay ogaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, argixisada Daacishta iyo Al-Shabaabtii Cabdimadoobihii Fu'aad Shangole ee gudaha Laascaanood ku sugan, kuwaabaa ka xun kun jeer liito. Kuwaabaan doorasho ogoleen, kuwaabaa horumar ogoleen, nolol ogoleen. Dadka walaalihiina koonfurta Soomaaliya waxay ku hayaan eega, maalin iyo habeen duqeyn baa ku socto, qaraxyay dhigayaan, dhibaataa jirto, dadkii waa godoonsan yahay, abaar xun baa dhacday. Waxa weye deegaanadii maamulaan xitaa roobka uma yimaado, roobka uma do, roobka uma yimaado. Oo fareenoo xabadda gal, cadowgaas ka dhici, dagaalkaa gal, barbar istaag ciidamada geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaygoo farxa, kun jeer qosla. Waa maalintiinni, waa maalintaad midnimadiina qaadateen, waa maalintaad dib u midoodeen, waa maalintii saxarkii yaraa u baxay, waa maalintaad ka adkaateen nacab oo dhan. Isaaqoo midoobay miyaa la hor istaagi karaa? Isaaqoo midoobay miyaa la hor istaagi karaa? Waa kaa isku dhiga, isku dhiga, waa taa huwanay. Isaaq waa kuwa, waa taa barbaartii bannaanka u baxdiyo baabi'isay cadowge. Wax kaloo aan dhaho male, farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa waxay iga dhigan tahay anoo dib u dhashay, aniga oo dib u dhashay oo yar. Farxaddayda wallahi saasay ka dhigan tahay. Aad baan u faraxsanahay. Dadkayga farxaddooda caawa waan la qaadanaya, waa idinla qaybsanaya. Ilaahay ha idin guuleeyo, Allah ha idin sharfo, Allah ha idin karaameeyo. Intii ku baxday, intii juhdi gelisay, intii nabadda u maaragta qalab qaadatay, intii nabadda u hoggaansantay, intii tala soo jeedinta aqbashay, intii u hoggaansantay wax walba, aad bay u faraxsan yihiin. Ballanteennu waa